Nin ayaa tuulo soo galay maalin bisha Ramadaan lagu jiro tuulada oo maalin cadday wax cunaya.
Inay sheekadu ka mashquulinayso cunnada.
Sheeko qosol badan, waan hubaa haddii aad dhammaysato inaad yaabaysid. Soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Haddii aad awal nala joogtana mahadsanid. Gambaleelkana u furo si ay muuqaalada xiisaha badan oo halkan soo gelin kugu soo dhacaan isla markaas. Ashcab ayaa boqorrada mid ka mid ah wuxuu uga sheekeynayay qiso. Wuxuuna ku bilaabay, waxaa jiray nin uu cimrigiisu gaaray 60 sano. Markuu sheekadii sidaas u bilaabay, ayuu wuxuu si lama filaan ah u arkay xeeradii cunnada oo la soo dhigay. Wuxuu ogaaday inay qisadaani cunnada ka mashquulinaydo haddii uu sii wado. Wuu aamusay, suu cunnadiisii iska cunay. Boqorkii ayaa ku yidhi, maxaa dhacay kadibna Ashcabow? Markaasuu yidhi, wuu jirraday kadibna wuu dhintay boqorkaygiiyow.
Sheekada labaad.
Nin ayaa tuulo soo galay maalin bisha Ramadaan lagu jiro. Wuxuu arkay dadkii tuulada oo maalin cadday wax cunaya. Wuxuu weydiiyey isagoo yaaban, ma waadnan soomayn Ramadaanka? Waxay yidhaahdeen, sheekheenna ayaa naga soomaya annaga. Wuxuu aaday gurigii sheekhooda. Wuxuu arkay sheekhii oo hortiisa ay taallo xeero weyn oo cunno ah, oo cunnadii calalinaya oo laqlaqaya, oo cunnadiisii isaga macaansanaya. Ninkii oo yaaban ayaa sheekhii su'aal weydiiyey, sidaad wax u cunaydaa maalin Ramadaan ah, weliba anigoo og inaad ka soomaydid beledkan dadkiisa? Shaykhii ayaa yidhi, jaahilkow, qof ka soomaya beled dhan dadkiisa miyuusan suxuuranaynin saacad kasta barkeeda hal mar? Muuqaalka like.